Bangiyada ribowiga ku shaqeeya muraabaxo ahaan maalgelin ma uga qaadan karaa? Isla su-aasha xiriirka la leh bangiyada ribowiga ah, guri ma laga kirayn karaa?
Alxamdu lilah. Si guud la macaamilka bangiyada, waxaan rabaa laba qaacido inaan hormariyo oo bangiyo keliya ma ahee, waxyaabaha xaaraanta ka dadka ka shaqeeya la macaamilkooda oo dhan. Bangigu sii wad soo wad islaami maaha markaad tiraahdo oo hay-ad xaaraan ka shaqaynaysa. Ribaduna waa nooc anwaacda mucaamalaadka ee maalka ee xaaraanta, laakiin xaaraan maalahoo dhan ribo keliya ma aha. Warshadaha khamri ka shaqeeya, shirkadaha qaad ka shaqeeya, kuwa tubaako iyo sigaar ka shaqeeya, kuwa la macaamilkooda guud. Marka koobaad waxaa kala duwan dadka mashaariicdan leh, ma muslim baa mise ma aha? Ma muslim baa mise ma aha? Waa kala duwan yihiin. Saa darteed shariicadeenna si guud waxaa jira qaacidada mutaridada ah, abwaab badan oo fiqiga ana gasha. Waxaa kala duwan xukunka sharciga ah qofka muslimka ah iyo qofka multasimka ee ahludimaha loo yaqiinay iyo dadka kale heshiis iyo xarbigu ka dhexeeyaan. Xataa axkaamta xuduudda shariicada markay galaan, muslimka iyo dimada waa laga oogi, laakiin mucaahidka xuduud laga oogi maayo, waayo muunan aqbalin. Qofka muslimka ay wuxuu aqbalay diinta islaamka iyo axkaamteeda inuu u hoggaansamo. Qofka gaalka ahina ma aqbalin axkaamta diinta islaamka inuu u hoggaansamo. Saa darteed gaalka soo islaamay guurkiisii xataa dhihi mayna si saxa ma u guursatee, reerkaaga iyo ilmahaaga adaa leh baan dhahaynaa. Shaqa kuma lihin diintu ku guursaday, ama kristan ha ahaado ama dabcaabud ha ahaado, isagoo reer iyo carruur wata hadduu yimaado reerkiisa carruurtiisa isagaa iskale. Muslimkaasuu muslim kusii wada ahaan. Maxay ku dhacday? Ninka muslimkaa si khaldan hadduu u guursadana guurka ku celi baa la dhihi. Muslimkii bilaawali guursaday ku celi baa la dhihi. Gaalkii noo yimidoon ognahay inuu gaalnimadii bilaawali guursadayna waxba ka dhihi mayno guurkiisa. Kani wuxuu facalka guurka sameeyey isagoo aqbalay axkaamta islaamka inuu hoggaansamo. Kana guurka markuu sameynayey ma aqbalin, xoolihiisa xaggeed ka keentay gaalka dhihi mayno. Ama ha soo islaamo ama isagoo gaal aan la macaamilo, ma khamri baad ka keentay, ma ribaad ka keentay, shaqada iyada ma aha. Saa darteed reer yahuud baan iyo gaalaa nabiga Madiine la deganayd. Ilahay wuxuu ku tilmaamay akaaluuna lisuxti, xaaraan cun badan wey. Hadiyadday siyaanna waa qaadanayay, guryahooda markay ku marti qaadaanna waa u tegayey. Xilligii dambe ee ahludimmada ay bixin jireenna xoolahooda meeshay ka keeneen lama faragelin karin, ma riba ma khamriba. Xilligii Cumar jizyadii laga qaadayey waa kay lacag kaasha waayeen. Niman dhallinyaraa u tegay oon dee aad wax u garanaynine waxay dhaheen war lacag ma haynee, dhowrkan tanaga ee khamrigaa u qaata. Iyagana khamriga xaafadahoodaa lama farageliyo. Laba wiiloo tanagye, wiilal tanagye khamriga tunka ku wato ordaya Cumar u yimid. Wuxuu war maxay ahayd? Lacag bay waayeenoo tanaan ka soo qaadnay bay dheheen. Wuxuu yidhi war u celiya, wulluuhum baycaha wakhuduu minhum hamanaha. Iyagu ha iibiyeen, annaga lacag nooga soo qaada, annaga lacag baan rabnaaye. Meeshay ka keeneen shaqa naguma liine, hala gadada, annagu gadi mayna, iyagu hadday rabaan ha gadaano, annaga lacagta nooga keena. Khamri baad soo gadeen iyo ribaad ka soo qaadeen iyo la dhihi maayo. Saa darteed gaalku axkaamta islaamka maadaama uu yidhi waan aqbalay uusan dhihin, hadday guur noqoto, hadday xuduud noqoto, hadday xoolahan meeluu ka keenay noqoto, adiga xoolaha meeshuu ka keenay iyo maxaaraan buu ka kasbaday kuuma taal. Macaamilka adeedin dhex maraya miisaankii sharciga ma ku saxan yahay baa kuu taal. Saa darteed midka khamriga ka ganacsada, warshadda khamriga leh, haddaa isagoo lacag kaasha wata aad ka sarrifataay way bannaantahay. Isagoo khamrigu ka gatay iyo khamrigu ku cela kuma taallo. Shirkaddaa khamriga ka shaqaysa iyo bangigaa wax ka shaqeeya hadday mucaamilo gaash saxan idin dhex martaay way bannaantahay.
Aniga gaari baan ka gatay bangigan, kaash baan kaga gatay, qiimihiisu waa imise? Waa intaas. Lacagtiina hooya, gaarigaygaan qaatay, bangi baan gadayey. Bangiga gaala hadduu yahay waxba kaama khuseeya, gaala hadday yihiin. Nimankii riba cunka badnaa ee reer Madiinana, nabigu isagoo dircigiisu rahan ugu yaallo oo raashin ka gatay buu dhintay. Xagee ka keentay raashinka? Ma ribuu ka soo jeedaa, ma xaaraan buu ka soo jeedaa? Weligii ma dhihin. Muqiirat ibni Shucba markuu soo islaamay, isagoo xoolo soo dhacay buu soo islaamay, xoolo dhaca wata. Niman buu la socday, safar bay ahaayeen, ragay wax isku hayeen baa ku jiray. Iyadoo la nastay oo intii safar aad loo socday la daalay, raggii wada daatay buu dhinac intuu ka maray oo madaxa ka guray buu xoolihiina soo dhacay oo soo kaxaystay. Adeerkiibaa xoolihii guday iyo dhiiggii oo loo qabsan doonaa oo reer Bani Thaqiif ahaa. Nabigu uu leeyihi, wuxuu ku leeyahay saasaan sameeyey. Wuxuu islaamka waan kaa aqbalaynaa xoolaha annaga, meesha waxaa rabta ku sameana shaqo kuma lihin. Waayo markuu falka sameynayay muslim ma ahayn, waa la yaqaanaa, rag buu khiyaamay, soo laayey, xoolo ka soo dhacay. Muslim hadduu noqon lahaa waa laga celin lahaa. Oo nabigu heshiis gaala kula jira muslimiintii tegaye intay wax dileen xoolo soo qaatay wuu celiyey, raggiina magtooda u bixiyey. Kan laakiin magtii ma bixin, xoolana ma celinini, laakiin anu ma qaadan karo, muslim baan ahaa. Laakiin adigu markaad soo laysay raggeed soo faramurujisid muslim maadan ahayne, wixii sidaa aad ku qaadatay annagu ku faragelin mayna buy. Waxaan rabaa inaan idin idhaahdo, qofka muslimka axkaamta qabanayso iyo qof gaaloon muslim axkaamtii qabanin isku mid ma aha. Walidaalika ninka muslimkii hadduu gabadha ahlu kitaaba guursado, kaniisadda uma diidi karo, Bible inay akhrisato guriga ku haysatana uma diidi karo. Laakiin gabadha muslimka uu qaba Bible baan haysan uma yeeli karo, wuu ka tuuri. Waayo tanna iyadaa tiri islaamkaa xaqahoon raaci, tanna iyada maynan dhihin isagaa sidaa kula shirkoobay. Waxba yaan idinku dheeraynine, bangiyadan marka hadday gaala yihiin ama shirkado xaaraan ka shaqeeya oo gaala yihiin, keliya waxaa la eegayaa sharciga adiga heshiiska iyo mucaamalada idin dhex martay sharcigeenna diin ahaan ma saxan tahay mise ma saxna? Gaalka ribada soo qaatay ee guryaha dhisay, guriga caqdigiinu xalaal haddii waad ka gadan kartaa. Gaari wuxuu ku soo qaatay waxba kaama gelin, aduu heshiis saxa, adiga unbaa la diidan yahay heshiis ribe iyo interest ah inaad gasho. Bangiga guriga ma laga kirayn karaa? Muxuu ku qabanayaa wey? Haddii bangigii lagaga shaqaynayo gurigaagii heshiis macsiyaha lagu sameeyo ama geli kartid, ribaa ku same kama geli kartid, waxaa lamid a qaad ha lagu gada kama geli kartid. Masaladana bangi keliya gaal kuma xidhna, xataa muslim macsiya ku samaynaya kama keliyin kartid. Aniga muslim aan ahayn, laakiin qaadaan ku gadaa, khamri aan ku gadaa, meeshan jirka laga ganacsadaan ku samaynayaa, tuugada iyo forgery iyo lacagta beenta la sameeyaan gurigii ku samaynayaa, makhaayad baan ka dhigayaa, khamriga iyo daroogada iyo doofaarka iyo lagu gada may. Wixii macsiyo lagu samaynayo ood og tahay gurigaaga iyo gaadhigaaga midna kama karayn kartid. Bilahi towfiiq.